Xasan dagaalkii 4 biloodka ahaa oo Xamar halakeeyey inuu qayb ka ahaa, inuu xokaynu ahaa Cali Mahdi. Odayga waxaa la sheegayaa in laga hayo fiidiyow isagoo qori sita odayga in laga hayo. Waxaan filayaana arrintaasi inay iman doonto xilliga doorashooyinku soo dhow yihiin. Xasan oo qori la ordaya oo dagaalkii 4 biloodka ahaa inaad arki doontaan baan filaya. Xasan Duulaaye Soomaaliya 4-tii sane uu joogay dowladnimadeeda dib buu u celiyey. Soomaaliya irbad dunuma gelinin. Wax dowladnimo la yidhaahdo lagu heli lahaana oo sumcad dowladnimo, shuruucdu la hirgeliyo, dalkoo la hormariyo, dalka oo la mideeyo, federaalismka oo la hirgeliyo. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimo waxay uga baahnayd waxyeello mooye waxtar kama helin muddaxileedkii Xasan.
Dowlad goboleedka Puntland waxay shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal sokeeyo Muqdisho ka dhacaya ka qaybgelaya in la hayo muuqaallo, sawiro qoray isagoo wata oo la safan garab ka mid a garbo ku dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi xilligii dagaalkii 4ta bilood ee Cali Mahdi iyo Caydiid, Allaha u wada naxariistee, ay Muqdisho ku dagaalamayeen ayuu Cali Mahdi la safnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad maqli jirto qof hebel waa la soo qarxiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda la soo qarxiyey. Waxaan dul istaagi doonaa xog iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan. Sidoo kale Puntland waxa ay bannaanka keentay in maamulka hawada Soomaaliya uunan gacan ugu jiri karin koox markay kula dagaasho hawada kaa xiranaysa, markaad isku khilaaftaan arrimo siyaasadeed hawadii qaranka kugula dagaalamaysa. Muxuu ula jeedaan Puntland ma sii maamuli karaan hawada Soomaaliya qolo markaad la dagaasho hawada kaa xiranaya? Waxaan rabaa inaan iftiimiyo, ma u qalantaa dowlad qofkay la dagaasha hawada ka xiranaysa in maamulka hawada ay sii haysato? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Maamulkii Waqooyi Bari ee Xasan Sheekh uu yiri maamul baa tihiin, Madaxweyne Firdhiye oo la yiri isku duduwo dad aad adigu maamuli karto, annaga haddaan nahay dowladda dhexena waa ku taageersannahay. Halkee bay xaaladda dowladda dhexe iyo maamulkaasi ay kala marayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh sharuudo kale ayuu la yimid. Maxaabiistii weli waa ku dhegan yahay sharuuddii. Firdhiyana waa tuu shalay yiri ka ciyaari mayno oo sii deynta maxaabiista annagu xaggeenna kama sahlana. Sharuud kalaa timido waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo faray arrin kaloo culayskeeda leh. Isagaa shalay Firdhiye ku yiri sidaa samee, maantana Firdhiyo ku haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu shalay lahaa Madaxweyne Xasan? Firdhiye muxuu u diray? Maxayse tahay sababtuu hadda ugu qabsanayo? Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali, Allaha xifdiye, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa dadka magaalada Laascaanood u shiday. Dadkoo dhan hadalkii garaadkay dhegaysanayaan. Caqli badnaa oo garasho dheera oo faham fogaa waa hadalka dadka reer Laascaanood iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ka dhexeeya xilligan. Cali masaar ma jiraa? Ma soo dhow yahay? Ma la qabanayaa? Maamulka diyaar ma loo yahay? Wasiir Fiqi, Cali Xoosh, Ra-iisul Wasaare Xamza walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intay qabteen ma tashkiiliyeen oo ma yidhaahdeen hana ceebaynin maamulkaas iyo dadkaa waana jecel yihiin, madaxweyne u tag? Ma tegaya xilligan la joogo? Shuruud haddaan loo fulin xaalkuma u toosi doonaa dadka deegaankaasi degan? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo marxaladaasi khusaysa. Intuu barnaamijku socdana xaaladda Muqdisho ayaan sidoo kale iftiimi doonaa. Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, runta kama gambado, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Af qabiil kuma hadlo, qof qabiil kuma jeclaado, qofna qabiil kuma naco. Sida runta iyo ka sheegista xaqiiqdana cidna kuma soo dhawaysto, cidna kuma fogeeyo. Warbaahinta Aftahan Production waxay u taagan tahay ummadda Soomaaliyeed wixii jira oo xaqiiqo ah inay ka dabageyso. Sidaa darteed aniga shaqadeeda ha igu heefin. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Jadwalkayga maanta 16-ka bisha 11aad November 2025. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada.
Xasan Sheekh inuu yahay munaafiq aan balan lahayn, anigana ma diidi karo, adiguna ma diidi kartid. Markhaatina ummadda Soomaaliyeed oo dhana ka ah. Ballanka baxyada Madaxweyne Xasan Sheekh maanta bilow nooma aha, reer gaara kuma saabsano. Waa nin dhaqan u leh wixii aad kula ballanto inuu berita kaaga baxo. Tusaale, siyaasiyiin ayaa Xasan Sheekh oo 50 cod haysta intay gacmaha iyo lugaha ka qabteen madaxweynihii Soomaaliya ka dhigeen, kursigii ku fariisiiyeen. Ninba ninka uu ka codad badnaa ee codadka ugu badan siiyey ayuu si gaara madaxweynuhu u bahdilay, u dhibaateeyey, iska daa inuu u abaal celiyo. Codadkii ugu badnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ku helayaa iska lahaa mataqaanaa? Ninkuu hadda ugu neceb yahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa codadkii ugu badnaa ee lagu kala baxay kursiga 2022 Daniyaa lahaa. Wax uunan Dani ku samayn ma jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh hadda. Codadkii labaad ee lagu kala baxayna Xasan Cali Khayraa lahaa. Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wax uunan ku samayn maanta ma jiraa. Waa Daarood iyo Hawiye. Odagu isxaan uu qoro male, ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, isagu dee dan iyo heella kaama laha. Codadkii saddexaad ee ugu badnaana Shariif Sheekh Axmed baa lahaa. Meeshuu dhigay waad ujeedaan. Ninkii isku duwihii doorashadiisuna wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaam. Siduu ula dhaqmayana markhaatiyaad ka tihin. Nin Axmed Madoobe saas ula dhaqmay oo isku duwihii doorashadiisa ahaa, ninkii codadka ugu badnaa siiyey Siciid Cabdulaahi Deni sidaa ula dhaqmay, ninkii Khayre sidaa ula dhaqmay, ninkii Shariif Sheekh Axmed sidaa ula dhaqmay, adiga ma isxaanu kuu samaynaya? Adaan kaa rabaa su-aal jawaabay leedahay mogto. Madaxweynaha kama gardarni, mana ka gardarnaan karo, waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin ka rusheegista xaqa ma aha wax la yidhaahdo dee ugafid madaxweyne ma aha. Madaxweynaha looma gafayo, laakiin waxaa la sheegayaa wixii jira oo xaqiiqa ah. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay ballantu inay hadal tahay. Wuxuu ku leeyahay ballan waa hadal. Qof aan ballan lahaynna waxaan ognahay waa qof aan diin lahayn. Dhulbahante waa dad daacada, halkana waan ka salaamaya. Waa dad muddo dhibaato ku jiray, waa dad deegaanadoodii silac iyo saxriir badan soo maray. In loo gurmado waqti kastay xaq u leeyihiin, mar kastaba in loo hiliyo ayay Dhulbahanta xaq u leeyihiin. Maxaa yeele waa silceen, dhibaatooyin badan baa soo gaaray, muddo dheer baa lalahaa dhulkooda waa dhul lagu muransan yahay. Adoo nool weli ma lagu yiri waa lagugu muransan yahay, calaashaan lama oga meesha aad ka soo jeedo. Dadkaas waa dad Soomaalinimadana ay ku weyn tahay, dadnimadana ay ku weyn tahay, laakiin doqon baa hesha doqon. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay doqonaa hesha doqon. Daacadnimay usoo dhaweeyeen, si sharaf leh u karaameeyeen, madaxuu u saaran yahay qofka Dhulbahanta. Xasan Sheekh lagama maro. Birmada Xasan Sheekhaa shidan, heesta birmada Xasan Sheekh maqaayadahay ka shidan tahay. 5 biloodaa sawirkiisu wuxuu ku dhegan yahay magaalada Laascaanood. Bal Xasan Sheekh inuunan ahayn qof madaxweyne Soomaaliyeed u qalma, dadka sidaas ah siduu ula dhaqmo. Mar alle iyo markii dowladdiisu aqoonsatay, inkastoon ogahay waddada loo maray oo aan si fiican ula socdo in Xasan Sheekh waagii uu Laascaanood tegayay ra-iisul wasaare Xamsa uu ka lahaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, "Aniga Xamse uma dirin howl maamule, waxaan u diray dib u heshiisiin." Xasan Sheekh uu ahaa waraysi laga qaaday, haddaad ilowdeen waan idin xasuusinayaa, internetkana waad ka heli kartaa. Xamse oo Laascaanood jooga ayuu waraysi bixiyey Xasan Sheekh oo Istanbul Turkiga jooga. Muxuu lahaa? Muxuu lahaa? "Aniga ra-iisul wasaarehayga maamul uma dhigin, uma dirin maamul inuu soo dhiso. Aniga ra-iisul wasaarehayga uma dirin ee waxaan u diray dib u heshiisiin iyo sii deyn maxaabiis." Xasan Sheekh waa kaas. Markaa kadib baa waxaa lagu yiri Fiqi iyo hadduu Alla ku idmaayo wasiir Bidhaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Tima Cadde iyo intuu tagayna yidhahdo, "War madaxweynuhu aqligu ha shaqeeyo. Haye, Siciidani meeshaan kula dagaalami karno meeshaan waaye mawaalantaa leer madaxweyne Daniyaaba oo ku geli karnaabe, Daniyaan kula dagaali karnaa, ogolow." Dani inuu kula dagaalo horta maamulkaas u ogolaaday. Yeelkadeede maamulkii waa tii la aqoonsaday, waa tii doorasho la qabtay, waa tuu Firdhiyo ku soo baxay, waa tii ballantu ahayd inuu madaxweynuhu 15 maalmood gudahood doorasho caleemasaarka ku dhaco, golo wasiirro la doorto, wasiirro ku-xigeen la doorto, dowladdu ay kab dhaqaale u keento. Maxaa yeele meesha kab dhaqaalay u baahan tahay. Maamulkan waa cusub yahay, maamul iska socon kara hadda maaha. Kab dhaqaale u baahan yahay. Deegaan la yidhahdo, waxaa jira gobol la yidhahdo Sanaag Oo aan hadda gacanta maamulka ku jirin, in lagu kaalmeeyo maamulkaasi gobolka Sanaag inuu gacantiisa soo galo, in ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee mushaaraadkooda meel la saaro, xildhibaanada oo la kordhiyey oo dhowr iyo 80 laga dhigay in mushaaraadka meel loo saaro, in dowladdu ay daadihiso maamulkaas cusub ayuu ballantu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku yiri Firdhiye maalinta loo soo dirayey Laascaanood la lahaa maamulka ballaariyo doorasho qabo, waxaa lagu yidhi cidna ha u joojin, walaa garaadka Dhulbahante, walaa suldaan ka Warsangeli, cidna ha u joojin, adigu hawshaada qabso, annagaa ku garab taagan, annagoo dowladda Soomaaliya ah. Yaad u baahan tahay? Annagii qaranka Soomaaliyeed ayaa dhinacaaga taagan. Suldaanka Warsangeli uma baahnid, garaadka Dhulbahante uma baahnid. Waa kaas garaadka Dhulbahante waa qudbeeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu yidhi? Waa hadalka weli ka shidan Laascaanood. Wuxuu yidhi: aniga Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la yidhaahdaa, hawshaan shaqo kuma lihi, waxa socda anigu shaqo kuma lihi, wixii ka yimaada shaqo kuma lihi. Hadduu Firdhiya wanaag idiin wado, wanaagiisa qaata, hadduu god idinku ridana aniga sababteeda ma lihi. Maalin cad ayuu iska beri yeelay. Waa lala yaabnaa. Garaad Jaamaca waa keligii taliye, horumarka deegaanka ma ogola, cayda gefka maalintaasi loo geysta ma malaysi karta. Xasan Sheekh Maxamuud baa laga doortay Garaad Jaamac Garaad Cali. Xamse Cabdi Barraa laga doortay. Waa garaadkii gala dagaalka lahaa ee xabaddu markay dhacayso guriga Laascanood ku sugnaa ayaa laga doortay. Ninkii lahaa Xamse Cabdi Barre, ninkii lahaa habar habarta joojiya iyo habarwacashada iyo yaa reer hebela iyo joojiya meesha Somaliland ka mas-uula, ninkii lahaa ayaa garaadka laga doortay. Alusacbi Xamse Cabdi Barre mideeye. Xilligan la joogo xaalku waa sidee? Shuruudda Xasan Sheekh ee ahayd sii deynta maxaabiista, Firdhiye waa ka jawaabay. Firdhiye waa ka jawaabay shalay golaha baarlamanka isagoo hortaagan. Maxaabiist la sii day karo iyo dembile aan ciyaar ciyaar ku fasaxayna ma jirto. Guddi doorasho annagu dee guddiga dib u heshiisiinta waxaan u magacawnay waa hawl annaga aan doonayno ciddii nabad diyaar u ah inaynu kula gorgortarno. Guddigaasna hawl ku aadan maxaabiist sii deyna shaqo kuma laha. Shalay hadalla kulkulub. Midda kale, barta qofka hadalkiisa waxaa laga ogaan karaa wejigiisa fiiriyo, body language la yidhahdaa, wejigiisa fiiriyo. Firdhiyo markuu ka hor hadlayo golaha baarlamanku arrintan ka hadlayo, wejigiisa caraa ka muuqata, caro. Dib u daawo muuqaalka. Xataa mikrofoonku saas u haystaa, kaamirada ma fiirinayo, xanaaq. Waxaa naga go'an inaan Ceergaabo weerarno, waxaa naga go'an in aynu maxkamad saarno dambiilayaasheena. Xanaaqaasoo dhan maxaa ka keenay? Xasan Sheekh kibir kaluu la yimid shalay. Wejigiisa fiiriya. Qof kastoo muuqaalkan daawado ha baxo, hadalkii Firdhiya uu shalay ka sheegay baarlamanka Waqooyi Bari dib u daawada. Wejigiisa xitaa baarlamanka ma tusayo, hoosuu ujeedaa. Maxaa keenay? Xanaaq. Xasan Sheekh hadduu yiri ka warrama marka waxa keenay xanaaqay qayb ka tahay. Wuxuu yidhi waa inaad la timaadaa kalsoonida beesha Warsangeliya lagu yidhi. Suldaankii shalay la yidhi ha u joojin ayuu Xasan Sheekh hadda yidhi hala keeno. Warsangeligii shalay la yidhi yaa loo joojinoo suldaanka kamid ah hala doonaa la yidhi. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Warsangeli aan kaa rabaa Firdhiyo, waxaan kaa rabaa maamulka Warsangeli inaad gaarsiiso, waa in Sanaag aad gacanta soo gelaysaa. Meeqa jeeran Dhulbahanta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu idinku ciyaaro doonayaa, fahma caleemasaarkiisa iyo isaga dhan faraha ka qaada. War bil sii dhacaysa waqti ha isaga luminina. Xasan waa gabal dhacay waa. Shalay wuxuu yidhi suldaanka yaa loo joojin, garaadka yaa loo joojin. Maantana wuxuu yidhi suldaankii garaadka keena. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marna maxaabiista dee, marna dadkii aad shalay tiri yaa loo joojin hala doono. Intaa ka badan ila ma aha qof damiir loo Dhulbahantaa inuu Xasan Sheekh sii taageerayo. Haddii cidda aan damiirta lahayna dee waqti gelin mayno. Dadka deegaanka iyo dowladda u baahan ee dadka deegaanka dowladda uma baahna. War Xasan inuusan faa'iido lahayn dadka reer Muqdisho markhaati ka ah. Xasan inuusan waxba meel idiin geenin dadka reer Muqdisho markhaati ka ah. Marka aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo. Wixii kusoo kordha arrinta Waqooyi Bari iyo beelweynta Dhulbahante waan ka soo warrami doonaa insha Allah. Puntland waxaa ishaaca ka qaaday laba arrimood oo aad u xasaasi ah. Mid waa lasoo qarxiyey oo Xasan Sheekha lasoo qarxiyey. Mid waa madaxweyne Xasan Sheekh oo dagaal sukeeya ka qaybgalaya oo waagii Allaha u wada naxariistay Caydid iyo Cali Mahdi isdilayeen ayuu Cali Mahdi xogeen u ahaayo, qorayo, watayo, waa dagaalamayey. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland fagaaro ka sheegay, haddaad maqli jirta hebel waa lasoo qarxiyey, Xasan Sheekh waa lasoo qarxiyey. Intaa keliya wasiirka kuma ekaanayo, wuxuu kaloo shaaca ka qaaday in hawada Soomaaliya oo Muqdisho laga maamulo ay khatar fara badan leedahay.
Maxaa yeelay markuu Xasan Sheekh xanaaqo hawada waa la xiranaya. Markuu Xasan Sheekh xanaaqo hawada waa lagaa xiranaya. Haddaad Xasan Sheekh isku dhacdaan hawaduu xiranaya. Haddii maanta Saciid Deni iyo Xasan Sheekh isku dhacaan, reer Puntland hawadaa laga xiranaya. Haddii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni isku, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay isku dhacaan, Jubbaland cunaqabateynaa saaran. Maalin kasta marka Villa Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland hadday isku dhacaan, meel kaloo ay dowladdu ka weerari karta male, ciidan ay ku tegi karto meeshaas ma jiro, dagaal ay toos ula geli karta male. Maxay samaynayaan? Hawada ka xir. Puntland waxay soo jeedisay haddii hawada Soomaaliya la siyaasadaynayo in laga dhigo saddex qaybood. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Mid waan qirayaa, dowladda federaalka ayaa ka mas-uula hawada Soomaaliya, cid diidi karta taas ma jirto. Laakiin hawada Soomaaliya ma looga faa'iidaysan karaa muwaadinkaa fikrad duwan? Waa su-aasha meeshay ka taagan tahay, waa su-aasha meesha ka taagan. War haddii wada hadal idiin socdo Somaliland oo wada hadal uu idiin socdo oo isku soo dhaweyn iyo Soomaalinimo muddo laga shaqaynayay, maxay tahay sababta aad shuruudda uga dhigayso? Maxaad uga dhigaysaa shuruud? Ma waxaad leedahay haddii sidaa sidaa la sameyn waayo Somaliland hawadaan ka xiranaya? Haddii adiga iyo Axmed Madoobe aad isku dhacdaan, Axmed Madoobe siyaasaddii aad isku diideen, ma dadka reer Jubbaland hooyooyinkii aabbayaasha miyaa laga carsanaya? Hawada Soomaaliya maalin kasta ma waxaan ku jiraynaa dowladda dhexe iyo maamulkaasa isku dhacay, hawadii waa la xirtay? Haddaynan dowladdu sifo sharci ah hawada Soomaaliya u maamuli karin, Puntland waxay soo jeedisay in la kala qaybiyo oo la ogolaado in hawada Soomaaliya Jubbaland, hawada Soomaaliya Puntland iyo hawada Soomaaliya Somaliland iyo cid kasta ay u madax bannaanaato. Maxaa yeele qaranka Soomaaliyeed dowladnimo iyo toosin, aniga iyo adigoo laba muwaadina waa kala fikrad duwanaan karnaa, laakiin ha igaga faa'iidaysan shaarka dowladeed, ha ii adeegsan. Waxaa ka keenaya Puntland hawada Soomaaliya lagama maamuli karo Muqdisho maaha nacayb ay Muqdisho u qabaan ama ay dowladda dhexe u qabaan maaha. Hawada Soomaaliya ha laga daayo hebelaan isku dhacsannahay. War bal Ilaahan idinku dhaariye, Jubbaland dadka degan waxay u silicsanaayeen muddo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe isku dhacay. War hooyada degan Gado ama degan Jubbooyinka, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh khilaaf ka dhexeeya maxay ka qaban kartaa? Maxaa loo ciqaabayaa marka hooyadaas? Maxaa loo ciqaabayaa? Hadda wuxuu soo wadaa sheeko ah diyaarad kasta waa inay Muqdisho ka degtaa si aan isbaaro ugu dhigto siyaasiyiinta iga soo horjeeda sida Dani, Axmed Madoobe, aniga ay isoo maraan. Nin hamigiisu dhanba uu yahay hebel baan dagaal kula jiraa, hawe Soomaaliyeed ma sii maamuli karaa? Puntland taasna xaq bay u leedahay. Ilaahay baa runta nagu jecel. Waxaa wanaagsan dowladnimada waa taageersanahay, dowladnimadana waa soo dhaweynayaa, waana aaminsanahay in dowladdu ay hawada Soomaaliya mas-uul ka tahay, laakiin ka daaya hebelaan isku dhacsannahay. Haddaan aniga maalin kastaba kaaga faa'iidaysto shaar dowladeed, berrito waxaa imaanaysa ii talin maysid, kaa yeeli maayo. Cid doqona oo maalin walba been loo sheegi kara ma jiro. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee magaalada Muqdisho waxay kiran tahay. Ninkii Farmaajo ahna waa aamusan yahay, dowladdiina walwal badan bay ka qabtaa. Dhaqdhaqaaqiisii siyaasadeedna waa wataa oo fayl dheer ayaa loogu jiraa guriga uu Muqdisho ka degan yahay. Wasiiradii dowladda kusii qulqulaya, dhaqankiibaa kusii qulqulaya, saraakiishiibaa kusii qulqulaya. Xaalka siyaasadeed ee caasimadda walwalka Farmaajo laga qabana waa halkeeda. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Isha ku hay jadwalkayga maanta 16-ka bisha 11aad ee November 2025. Barnaamijyadeydana mar kasta waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Aftahan Production. Kusoo biir, subscribe saaro, calaamadda kabaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.